Xiis iyo Jabuuti, maxaad leedahay asxaabtaada iyo asxaabtaydaba? Maasha Allah.
Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba idiin tahay oo wacan halka aad nugula damaashaadaysaanna waa janalkiina Siri Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin la joogiina, maci ahaanshihiina iyo ka mid ahaanshihiina janalka intaba. Ee fadlan xusuusin weeyaan, haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay la kulankii ugu horreeyey aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo tabinno. Haddii aad naga mid ahaydna, salaan sare ayaa kuu saaraynaa oo waad mudan tahay. Maanta waxaan runtii aan idin hayaa oo aan miiska maskaxda, maanka iyo muruqa may inta kale aan saaran doonaa muuqaal runtii aad u qurux badan, runtii dareenna xambaarsan. Waa laba ayuu isugu jiraa, dareenkana wuu xambaarsan yahay. Muuqaalkan aad buu u qurux badnaa. Sida aanu ka wada warhaynay, walaalkeen Cawaale Aadan, fanaankeenna, walaalkeen waxaba waa inoo yahay, oo aroos ku ahaa Jigjiga, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey dalka Jabuuti oo dib ugu laabtay. Sidaan ka wada warhaynay, Cawaale waxaa laga jabsaday Instagramkiisa iyo Facebookiisa, sida uu afkiisaba inooga sheegay. Kadibna waxaa la sameeyey in laga cayay xukuumadda. Markaasina waxaa runtii aan u malaynayaa in laga damacsanaa in isaga iyo xukuumadda amaba madaxdiisa laga horkeeno, laakiin waa uu iska baryeelay oo sida ugu wacnayd iyo go-aankii ugu fiicnaa ayuu qaatay, waana uu kusii socday. Waxa uu usii socday Jabuuti oo la filayo. Laba arrin ayaa laysku hayaa. Arrin waxay tahay in uu yacni deegaankii marka horeba uu ku noolaa ama uu joogay inay tahay uu ku laabtay, iyo in uu show ku qaban doono sanadka cusub isaga iyo xaajiyadiisa Mrs Xiis. Runtii si qurux badan ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada dhexdeeda. Kadibna waxaa jirtay muuqaal oo ay meel ku wada sugan yihiin Saalax Carab oo aad wada taqaanaan, waa xaajiga Barwaaqo Qalanjo, iyo Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan ayaa meel ku wada sugan. Meesha waa qol. Runtii waxaan rabaa horta hadalahaan ma buuxiye in aan marka hore muuqaalka haye.
Kal iyo laba boqoradda codka Mrs Xiis iyo Jabuuti, maxaad leedahay asxaabtaada iyo asxaabtaydaba? Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aabbaha fanka Soomaaliyeed, the one and only. Nasiib baan leedan caawa la kulmay Cawaale Aadan. Cadowgaaga ha jabo. Soomaali ninku gaarayaa ma jiro, walle iyo bille. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan oran lahaa, Cawaale kii ka dambeey waayo waa dambaabtay, wallaahi billahi, because waa la kasbadaa 16 sano in aan calankiisu dhicin, karaamo weyn.
Sidaad soo wada daawateen muuqaalkani, waxa ay ku kulansan yihiin ama ay wada joogaan dalka Jabuuti oo inta badan hadalhaynta ay u badan tahay in ay halkaasi u joogaan inay show ku qabsadaan. Haddaba sanadka cusub waxaa jira showyo badan iyo fanaaniin badan oo qaali ah oo runtii aad u wado howl, yacni mid walbaba markaasi meesha uu is leeyahay meeshaasi ayaa runtii jaanis ka muuqdaa ayuu show u diyaarsaday, walow meelaha qaar ay showaya jiraan oo isku dhac ah, yacni laba qaybood loo kala qabanayo. Kaasi ma aha maanta muhiimadda ugu weyn aan ka hadli doono. Waxaa kaloo jirta laakiin in maanta muuqaalkani uu ku saabsan yahay ninka Cawaale ahaa tegitaankiisa Jabuuti. Dadka qaar ayaa marka muuqaalkaasi uu soo dhigay Saalax Carab waxa ay ka keeneen hadalhayn ahayd in markii uu meesha tago lagu xerayo Cawaale. Cawaale wax dembi ah oo markaasi aan ku ognahay ama aan ognahay in uu galay oo aan isleenahay waa loo xiri karaa amaba hadduu tago Jabuuti waa loogu xeri lahaana maysan jirin. Oo runtii baaritaano badan aan sameynay, waxaa runtii ogeydiin ama aad ka wada warhayseen Cawaale ka imaanshihiisa Canada kadib inuu in badan Jabuuti ku noolaa. Dadka qaar waxa ay lahaayeen Jabuuti intaan uu joogo waxa uu ku jiray xabsi guri oo ma uusan awoodi karaynin in laga uu ka baxo waddanka. Laakiin taasi waxaa been tiri amaba beenisay. Haddii ay taasi sax ahaan lahayd, waxaa adkaan lahayd in uu ka soo baxo Jabuuti meesha uu doono kale ha aadaba. Laakiin sidaa ka wada warhayno, arooskii qarniga ayuu waxa uu ku dhigtay dalka uu markaasi ku sugnaay ee Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Marka taasi waa ay beenooday oo waa ay iska soo afjarantay. Waxaa jirtay intaasi kadib kutrokiteen ayaa la sameeyey iyo barnaamijyo badan oo la doonayay in sharafkii karaamada fanaanka aad looga lumiyo oo yacni looga qaado. Waa ay dhici weyday. Instagramkiisa iyo Facebookgiisa ayaa haddana loo dhaadhacay. Taayaana kuusoo sheeka dhaafin. Intaysan dhicin ka hor waxaa jirtay haddana in la yiri gabadhay oo qabi jiray Mahdiya xaajadiisa hore ayuu gaf weyn ka galay. Waa la bunbuuniyey, iyadii ayaa soo hadashay oo runta sheegtay. Halkaas haddana way soo afgaday oo way soo gabagabooday. Markii saddexaad haddana waxaa dhacday in Facebookiisa iyo Instagramkiisa labadaba la jabsado, kadibna cay looga qoro xukuumadda, si markii uu u laabto ama uu ugu laabto Jabuuti uu dhibaato ula kulmo. Laakiin nin caqli badan ayuu ahaa, farsamo qurux badan ayuuna adeegsaday. Kadibna markiiba waa uu ka soo hadlay. Waxaa intaasi baaba'ay marka in yacni aysan waxba shaqayn waayeen, inta dabin la doonayay in loo dhigo inay mid ahaanba shaqayn weyday. Intaasi kadib sidaasi loogama harin. Hadda fideogan markii la arkay waxaa la yiri waxaa jirtay horta inta fideogan la arkin ka hor hadalhayntan way ay jirtay inuu Jabuuti ku laabanayo, maadaama uu sanadkii cusub nagu soo food leeyahay. Saas darteedna fanaaniin badan ayaa jirta oo Jabuuti iyagana ku sugan oo showgaasi diyaar u ah inay Cawaale iyo Mrs Xiis kala qayb qaataan, walow inta badan ay maanta lamaanahani ay kasbadeen sumcad iyo magac aad u weyn oo Soomaali inteeda badan ay usoo hambaliyeysay ama fanaaniin waaweyn ay usoo hambaliyeeyeen. Waxaa isku soo beegantay laba waqti oo aad ugu qurux badan marka iyaga loo eego. Haddii uu showgaasi u qabsamo ama hirgalana, ay noqon doonto ka guul labaad oo runtii Cawaale isla sanadkaasi ama isla sanadkan dhammaadkiisa usoo hoyatay, walow sanadka cusub bilowgiisa ay tahayna si qurux badan ay ugu bilaabatay. Okay, intaasi kadib Saalax waxaa soo dhaweeyeen Saalax Carab iyo dadkii marka muuqaalkaasi daawanayay. Qaarkood waxa ay ka keeneen hadalhayn oo waxa ay yidhaahdeen muuqaalkan aad arkaysaan waxa ay ahayd dabin iyo shirqo loo dhigay, waxaa la doonayaa in Cawaale la xiro. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa been iyo kidbi ay dadka iska samaysteen. Waxaan idin leeyahay marka mar walba aad wax soo dhigaysiin ama mar walba aad doonaysiin in aad wax dad iska hor keentaan, waxaad ogaataan waa mar walba oo mar aa qofka u sameynaysaan sumcad, sababta oo ah qofna idinma dhageysanayo oo waxaad aad u jeceshihiin inaad dadka iska hor keentaan, mana qurux badno. Waxaana rajeynayaa mar walba in aan noqono dad samaha ka taliya, halka aan mar walba aan doonayn inaan ka noqono dad xumaha ka taliyo. Cawaale iyo Mrs Xiis, waqtigiina ku raaxaysta, wacnaana u qaata. Waxaana rajeynayaa showgaasi inuu si qurux badan idinkugu qabsoomi doono oo dalka Jabuuti ka dhici doono. Runtii wax walba oo aad markaas aragtaanna waxaan idinkula talinayaa, waxaad dhici doonto diyaaradda markii ay dhulka ka kacaysa xitaa waxaa la dareemaa gariir yar. Marka waxaad dhici doonto haddii aad samaynaysid horumar inaad la kulmi doontid caqabadaha qaar. Marka taas haddii waa sii fiirinaad dhahdidna, waqtina waa ku luminaysaa, qiimahaagana wuu ku dhacayaa. Hore u socda ayaan idin leeyahay adiga iyo Mrs Xiis. Intii idin soo dhawaysan waxaan leeyahay guulaysta. Madaxweynaha Jabuutina waxaan leeyahay adiguna guulayso. Dhammaan shacabka Jabuutina farxad iyo raynrayn ku noolaada. Muuqaalkani inta aan mid la mid ah intaanan ka bixin ka hor, horta wixii ay kula tahay afkaar ay waxaad ka og tahay xagga hoose ayaad noogu reebi doontaa. Fideogana aad u like gareeya, sina share gareeya. Wixii aad ka dhihi lahaydeenna waa xaggiina. Intaan muuqaalkani mid la mid ah ku kulmi doonana waxaan idinka sii tegayaa fi amaanillah.